Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena YouTube. Kaga bilow ninka ugu carabka dheer dunida, kuna geey gabadhii gadhka lahayd. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeennan 10-ka qof ee adduunka ugu la yaabka badan dunida, dad mucjiso ah. Waxaa ku adkaan doonta inaad rumaysato. Fadlan sabscribe dhe kanaalkeena Waa Kuma, like-na dhe fiidiyowgan si u gaadho saaxiibo fara badan. Kusoo dhawaada kanaalkeena Waa Kuma, daawada. Dadku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay waxyaaba aad u fara badan, xagga dhararka, xagga jidhka iyo dhanka caqligaba, balse dadka aan maanta ka hadli doonaa way ka duwan yihiin dadka caadigaa naqaano. Allahu subxaanahu wa tacaala waxaa jira dad uu abuuray oo leh mucjisooyin gooniya. 1, wiilkii carabka dheeraa. Wiilkani wuxuu ku nool yahay California ee waddanka Maraykanka, wuxuuna leeyahay carab aad u dheer oo gaadhaya ilaa iyo 10 sentimitir, waana mid la yaab leh. Carabkiisa wuxuu isticmaalaa nashqadaynta sawirada uu sawiro. Sidoo kalena carabkan dheeri waa hidde oo wuxuu ka dhaxlay waalidiintii. Sidoo kalena walaalkiisa ka yar ayaa le carabkan oo kale. 2, Ibraahim wuxuu u dhashay dalka Morocco, waana ninka ugu cagaha dhaadheer dunida oo dhan, oo wuxuu leeyahay caga aad u dhaadheer. Haddaba haddii aad u malaynaysa inaad tahay qof caga dhaadheer amba inuun dheer, waxaan kugula talin lahaa inaad sawir la gasho ninkan. 3, gabadha ugu dheer adduunka. Gabadhan aad u jeedaa iyana waxba kagama duwana Ibraahim, oo waa gabadh cagaheedu aad u dhaadheer yihiin, waxayna ka mid noqotay gabadha ugu dheer caalamka, oo waxay ku gashay diiwaanka dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. 4, gabadha ugu cidiyaha dheer adduunka. Ma jirta inaanad cidiyahaaga jirin ugu yaraan hal isbuuc? Haa, sababtoo ah dadka badankoodu sidaa ayay sameeyaan, balse gabadhan way ka duwan tahay oo cidiyaheeda ma jarto, waxayna gaadhayaan ilaa iyo 7 sentimitir oo dharar ah. 5, tima dheere. Fietnamiiskan idiin muuqda wuxuu u dhashay dalka Vietnam. Dherarka timihiisa waa 9 mitir, ma jaro mana maydho, waana qof kaloo la yaab leh. 6, gabadhii gadhka lahayd. Gadhka waxaa lagu yaqaanaa oo keliya ragga, balse gabadhan waxay leedahay gadh la yaab leh. Ma odhan karnaa daawade, gabadhani waxay ka gadh dheer tahay ragga qaar? 7, ninkii dhegta timaha ku lahaa. Ninkan wuxuu dhashay dalka Indiya, waxaana laga yaabaa in dadka qaar dhegta tima ku leeyihiin, balse ninkan uu ka duwan yahay kuwaasoo dhan, oo wuxuu buugga dhacdooyinka adduunka ku galay inuu yahay ninka ugu dheer timaha dhegta. La yaab. Joog joog daawade. 8, yaynaan hilmaamin wiilkan oo isna ah nin dheer, balse faraha ugu dheer caalamka ayuu leeyahay oo gaadhaya ilaa iyo 31 sentimitir. 9, qaar ka mid a Thailand iyo Myanmar waxay gabdhahooda qoorta u geliyaan faraantiyo amba fargallo si ay qoortooda u dheeraato. Sanad walba faraantiyada ayaa loogu kordhiyaa gabadha, iyagoo u haysta inay tahay astaan qurux iyo in gabadha qoorta dheeri ay ka qurux badan tahay dumarka kale oo dhan. Balse gabadhan qoorteedu waxay gaadhaysaa ilaa iyo 40 sentimitir. Saaxiibadeeda qaaliga ahow, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Fadlan like dha fiidiyowga si uu gaadho saaxiibar fara badan. Maca salaama, fii amaaniillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.